Wararka aanu ka helayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in xalay rag hubeysan ay weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland ee ku sugan gudaha magaaladaasi. Weerarka kadib ayaa waxaa iska horimaad kooban uu dhex maray ciidanka booliiska Somaliland iyo dabley hubeysan ee weerarka soo qaaday, iyadoo laga maqlayay dhawaqa rasaasta labada dhinac ay isdhaafsanayeen. Qaar ka mid a dadka deegaanka Laascaanood ayaa waxa ay ku warameen in mar qura saqdi dhexe ee xalay ay kusoo tooseen rasaas ka dhacaysa agagaarka saldhigga iyo xaafado kale oo ka tirsan magaalada, walow markii dambe ay istaagtay oo xaaladda si caadi ay kusoo laabatay. Laamaha amniga Somaliland ee Laascaanood weli kama hadlin weerarkii rag hubeysan ay ku qaadeen magaaladaasi, lamana ogo in uu khasaaro uu ka dhashay, waxaana warar la helayo ay sheegayaan in ciidanka booliiska ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa horay ugu dhacay weeraro iyo dilal qorshaysan, iyadoona Somaliland ay ku eedeysay falalka ka dhaca dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo musaafurisay halkaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.